Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah buuq badan oo ka taagan tallaabada dowladda ay meydadka uga saareysa dhulkii qabuuraha ahaa Iskool Buluusiyo. Maxay yihiin waxyaabaha ay aadka uga fogaatay dowladdii hore ee hadda culayska ugu weyn ku haya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa keenay inay hal dhinac isku raacaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka? Bixitaanka ciidanka Itoobiya oo weli laisku haystay iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxay nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno wararka Soomaalida ee caalamka, halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Aan ku bilownay, muran badan ayaa ka dhashay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ku aadan in meydadka looga saaro qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey dad badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay tallaabadan ay qaaday, iyada oo dadka qaar ay sheegeen in dhulkan laga leeyahay dan gaar ah oo aanan lagu qabanaynin dan caam ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay arrinkan ayaa yidhi: "Aaminaada waa cusurka ugu weyn ee shacabka iyo dowladda u dhexeeya, haddii la waayana aysanba dowladnimadu shaqayn karin." Wiilka uu dhalay, Allah u naxariistee, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, markii uu meedka aabihii la baxay waxaa lagu qasbay in uu beeniyo in dowladdu ay ku amartay arrinkaasi oo ay dhulka dooneysay, laakiin taa beddelkeeda uu iskii ula baxay. Maadaama ay og yihiin in la aamineynin ayay madaxdii dowladda iska soo hormariyeen culimo si loo aamino. Waa arrin laga xumaado in culimadu ay noqoto marin wax lagu xalaalsado. Waxay madaxda dowladda maanta caddeeyeen in aan qowlkooda la aamineynin lana aamini doonin. Waxa keli ku ah ee u haray ayaa ah in ay maalin kasta raadiyaan cid ay kaarkooda xoqdaan. Waxay joogaan halkii uu suubanaheenan Moxamed sala allahu calayhi wasalam ka yidhi: "Haddii aadan sariig lahayn waxaa doonta fal." Dowladdii Farmaajo ee ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga fogaatay arrimaha dhulalka iyo wax kasta oo la xiriira khilaaf ku saabsan dhulkii dowladda. Ha yeeshee dowladda hadda jirta ayaa arrimahaasi u qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn, waana kuwa dhaliyay buuq xooggan iyo kacdoon bulsho. Horey waxaa laisugu qabsaday dhulkii dabdemiska ee ku yaalay nawaaxiga Saybiano, iyadoo halkaasi weli ay u muuqato in aan xal laga gaarin isqabsigii ka dhacay kadib. Dhinaca kalena waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen markan ay isku rogeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ama ay doonayaanba in ay kalfadhiga baarlamaanka ka hor furitaankiisa ay si weyn galaangal ula sameeyaan dhinacyada, iyada oo sidoo kale buuq xoogan uu taagan yahay xilligan. Buuqa ka dhashay qorshaha ay xukuumadda federaalka ay ku dooneyso in ciidanka Itoobiya uga saarto dalka ayaa weli taagan. Labada hogaamiye ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe, ayaa la sheegay inay si buuxda markii hore u aqbaleen qorshaha xukuumadda ee bixitaanka ciidamada, balse ay isbedeleen markii ay deegaanadooda ku laabteen. Shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran waxaa la xusuustay in hal maalin la siiyey sharaxaad amni oo ay soo diyaariyeen xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Qeyb ka mid ah sharaxaadaas waxay ka hadlaysay bixitaanka ATMIS iyo sida ay dowladdu damacsan tahay in loo maareeyo deegaanada ay ka baxayaan ciidanka, gaar ahaan deegaanada ay ka baxayaan kuwa Itoobiyaanka ahi. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in labadaasi maamul ay wax ka gaareen go-aanka ayna aqbaleen sida loo qorsheeyey fulinta bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in aanu qorshuhu ahayn in goobaha ay baneeyaan ciidanka ATMIS in ay la wareegto argagixisada, balse taa beddelkeeda uu socdo qorshe kale oo lagu geynayo ciidamo kale. Midda gaarka ah ee laisku hayo oo ah in Itoobiyaanka ay ka baxaan goobahaasi, wuxuu la taliyaha amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay inay Itoobiyaanka ka baxayaan dalka wixii ka dambeeya 31-da Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa, oo aanay dalka sharci iyo sharci darro midna kusii joogi doonin. Hal shardi ayaa jira Oo ah in Itoobiyaanka qeyb ay kaga ahaan karaan ciidanka cusub ee kasii howlgeli doona Soomaaliya, kaasina waa in ay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Somaliland ee la xiriira arrimaha badda. Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo qeyb ka ahaa heshiiskaasi in lagu bixinayo ciidanka shisheeyaha in ay dib isaga bedelaan oo go-aankoodii ay ka laabtaan, waxaa lagu fasiri karaa mid muujinaysa saameynta ay Itoobiyaanka ku leedahay gudaha dalka. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa labada maamul goboleed ee ugu badan ay joogaan ciidanka Itoobiya. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu daraad la kulmay taliska ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida loo sii dardargelin karo. Kulanka Laftagareen iyo Itoobiyaanka ay wada qaateen ayaa muujinayay sida uu maamulka Laftagareen u diidan yahay in ay ciidanka Itoobiya ka baxaan deegaanada maamulkaasi. Marka halka sharciga caalamiga ah laga eego, waa adkaan doontaa inay ciidanka Itoobiya iska joogaan Soomaaliya oo ay diidaan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana cadda in ay dhinaca kale aqbali doonaan shuruudda lagu xiray ee ah inay ka laabtaan heshiiska ay la galeen Somaliland si uu ciidankooda ay uga sii mid ahaadaan howlgalka Soomaaliya ay u joogaan. Waana tallaabo kale oo weyn, dowladda Soomaaliya ayaana qorshahaasi wada. Wararka ugu dambeeya ee caalamka haddii aynu eegnana, Mareykanka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey howlgal la sheegay in lagu difaacayo Taiwan, taa oo sare u qaaday suurtagalnimada Shiinaha uu ku doonayo in uu duulaan ku qaado jasiiradda madax banaanida raadineysa ee Taiwan. Taliyaha taliska Mareykanka ee Indo-Pacific, Admiral Samuel, ayaa ku dhawaaqay howlgalkan loogu magac daray Hellscape, oo uu ku sheegay istaraatiijiyad difaac oo Mareykanku iyo xulifadiisa ay uga hortegayaan in Shiinuhu xoog ku qabsado Taiwan. Istaraatiijiyadan difaaca ayaa lagu qeexay habka ay weerarka dagaalka ah ku qaadi karto Taiwan ama lagu soo weerari karo oo Shiinaha weerarkan difaaca u bilaabanaya Mareykanka iyo xulifadiisa ay ku bilaabi karaan. Marka Shiinaha uu bilaabo dagaalka, iyada oo Taiwan la geyn doono kumanaan doomaha quusa ee aanan cidi wadin, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo awoodaha kale ee militariga, kuwaasi oo markiiba weerar difaac ah bilaabaya marka maraakiibta Shiinaha ay soo gudbaan marinka 100 mayl ee dhanka Taiwan. Sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in waqti hore madaxweynaha Shiinaha in uu ku wargeliyey ciidanka militariga inay diyaar u noqdaan ama u diyaar garoobaan duulaan ay xoog ugu qabsanayaan Taiwan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Shiinaha ayaa sidoo kale soo muujiyey suurtagalnimada duulaanka Shiinaha oo la sheegay in uu dhiiragelin ka helayo dagaalka Ukraine, sidoo kale iyo dagaalka ka socda Gaza. Akhbaaraadkaasi aad daawateenna waxay ahaayeen Soomaalida iyo caalamka kuwii ugu waaweynaa. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.